Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaad ujeedaanba, maanta waxay ka shidantahay cabitaan cagaaran. Yaa weliba cabta cabitaan cagaaran waa su-aasha. Yaa akhyaarey, cabitaankan quruxda badan leh ayaan maanta hagaajisanaynaa. Oo cabitaan wax yar aa ka sameysan karto, gurigaadana aa ku sameysan karto, faa'iidooyin fara badanna kuule, caafimaad fara badanna aad ka helayso, fitamiino yaa aan inaba caadi ahayn aad ka helaysaa. Maasha Allah, waa wax yaroo easy oo fudud, gurigaadana aad ku sameysan kartid, caafimaad iyo fitamiin intaba aad ka dhaxlayso. Cabitaankan wuxuu ka sameysan yahay waa qajaar. Waxyaabo fara badan ayuuna kuusoo faa'iideynayaa. Nagala faa'iideysta qaabka aan u sameynay iyo sida aan u diyaarinay, waxyaabaha uu u fiican yahay iyo waxyaabaha uu kaa saacideynayo intaba waan faahfaahinaynaa. Videoga dhameyso oo nagala faa'iideyso.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaaleyga qaaliga, meel walbood iga daawanaysaana nabad iyo caafimaad ku daawada. Waa walaashiin Xushma oo idinla soo dhawaada fiideo cusub, aragti cusub, muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelka Xushma, niyad furan iyo qalbi saafiya. Soo dhawaada akhyaarey. Maanta waxaan idiin wadaa cabitaan. Sidaad aragtaanba ama sidaad ujeedaanba, waa halkan inoo saaran waa qajaar, hal xabo oo qajaar ah. Qajaarka ayaa waxaan kasoo sameysanaynaa cabitaan, cabitaankaasoo ah cabitaan aada u faa'iido badan, wax badanna aad ka faa'iidi doonto, caafimaad badanna ula jirkaada, qof walbana uu isticmaali karo. Sidaad ogtihiinba, qajaarka faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay, hadday tahay cosmeticskii oo jirkii lagu qurxinayo ama la cunayo ama la cabayo, intaba fitamiino fara badan ayuu u leeyahay jirkeena. Waadna ogtihiin oo hadda qof loo sheegayo male faa'iidada qajaarka. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ka samaysano cabitaan cagaaran. Qajaarka cagaaran waaye oo yaryarka ah, waa kaa qajaarka dhuudhuubnayo waaye. Ma ahan qajaarkii kaleento, kan kii cagaarka ahaay waaye. Saladkaa ku cuni kartaa, sidiisa ayaad cuni kartaa, cabitaan ayaad ka shiidan kartaa. Waan soo jarjaraynaa hadda. Cabitaan aada u qurux badan ayaan kasoo sameyneynaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Afka hore iyo qaybta dambe ayaan ka jarayaa, waan soo jarjarayaa, waan soo diyaarinayaa. Cabitaanan inaba aan caadi ahayno, maasha Allah, waxtar caafimaad leh ayaan kasoo saareynaa. Faa'iido fara badan ayuu horta leeyahay cabitaankan, laakiin almuhim faa'iidada maanta annaga aan ka rabno ama aan u soo geliyey waxa ay tahay waa qaybta caloosha ayaan usoo geliyey. Dadka rabo inay si dabiici ay calooshooda ay ku jaraan ama ay miisaankooda ay ku dhimaan ayaan rabaa inaan uga faa'iideeyo, oo si dabiicigana ee caloosha uga saari kara sunta ama baruurta. Cabitaanka horta qajaarka wuxuu la dagaalamaa baruurta ayuu la dagaalamaa, caloosha ayuu qashin saar ku sameeyaa. Wax badanna, fitamiino badan iyo mineraalo fara badanna wuu leeyahay. Xitaa haddii aad rabto fitamiin ahaan waad u isticmaali kartaa oo fitamiinkii wuu leeyahay, laakiin laba siyaabood ayaa loo kala isticmaalayaa. Markii aad fitamiinka ka rabto, fitamiin ahaan aad ka rabto, iyo markii aad rabto inaad caloosha ku dhinto ama aad calooshaada ku socodsiiso. Xitaa caloosha waa lagu socodsiin karaa oo caloosha wuu kuu bixinayaa, wuu kuu socodsiinayaa. Sidaad ujeedaan hadda aniga waan soo diyaariyey. Halkaa waxaa ii yaala koob biyo ah oo qabow. Waa ka qajaarkiina waan soo jarjaray, waan soo diyaariyey. Waxaan rabaa makiinta cabitaanka inaan kusoo shiido oo cabitaan ahaan aan usoo shiido. Idinkana nala socda, daawasho wanaagsan, fiidiyoga dhammaysto. Horta cabitaankan markii aad isticmaaleyso oo aad u isticmaaleyso yani xagga caloosha, inaa caloosha yani miisaankii aa isaga dhinto ama aa baruurtii aa isaga jarto, waxaa sameyneysaa subaxda hore, aroortii hore, Adigoo aanan waxba cunin ee calooshaada ay maran tahay ayaa loo baahan yahay in aad isticmaasho. Laba siyaabood waad u isticmaali kartaa: inaad sida haddaas ani aan u jarjaray oo kale inaad u jarjarato oo aad sidiisa aad ku cunto oo waxba kale aadan ku sameynin, iyo in aad cabitaan ka shiidato oo sidaan oo kale ani aan sameynayo oo cabitaankii aad ka shiidato. Marka aad isticmaalaysana muhiim waa inaadan waxba aadan cunin ee calooshaada ay baahan tahay oo cabitaanka waxba ayna kaga horeynin calooshaada. Markaas ayuu fiican yahay waxtarkiisa. Haddii aad rabto inaa caloosha faadka iyo waxyaabahaas baruurtaas aad kula dagaalantay aad rabto oo calooshii uu kaa dhimo, sidaan ayaa sameynaysaa. Subaxda hore ayaad qaadanaysaa 2 koob ilaa 3 koob ayaad qaadanaysaa. Haddii aad rabto inaad caloosha ku socodsiiso, ayadana sidoo kale sidaan ayaa sameynaysaa. Salaada subax kabacdi aroortii ayaad ku dheelmanaysaa oo waad qaadanaysaa. Xitaa cabitaankan borotiinkiisa iyo faa'iidadiisa heerka ay gaartay ilaa saacado waxba uma baahanaysid, ma baahanaysid, ma gaajoonaysid, gaajo kuma qabanayso. Wax gaajo ama baahi ah oo aad dareemaysid male haddii aad cabto, laana asigaa fitamiine borotiino fara badan ayaa ka buuxo. Faa'iidadiisa ayaa ah faa'iido maasha Allah ah, wax badanna aad ka faa'iidi doonto. Marka sidaas sameey. Waxa kale oo aad sameynaysa waxa waaye, haddii aad ka rabto fitamiin oo aad u baahan tahay inaad fitamiin ahaan u qaato, adigana sida aad doonto ayaad u isticmaali kartaa, laakiin asiga ma ahan inaa adoo baahan aa cunto. Markii aad fitamiin ahaan ka rabto, sharaabkaadii aad ka shiidan kartaa, waqtigaa rabtaa isticmaali kartaa, salarkii aad ku darsan kartaa. Sidiisa asigoo ah ayaa inta soo dhaqata halka xabo qajaarka ayaad sidaad u cuni kartaa. Hadda waa kanaa, ana waan soo shiiday, sidaas quruxda badana ayuu iigu soo baxay maasha Allah. Inaba caadi maahana ku dhac carafta kasoo baxayso, dhadhankiisana maasha Allah lama soo koobi karo. Waa cabitaan caafimaad leh, wax badanna aad ka faa'iidi doonto. Marka ani hadda sokor uma aanan isticmaalin, sidaad ujeedeenba koobka biyaha iyo halka xabo oo qajaarka ahay unbaan meesha kusoo shiiday. Marka adigana waxaa lagaa rabaa haddii aad rabto inaad yacni baruurtii ama aad kula dagaalamayso oo kale ama calooshaada ku socodsiinaysid, waxaad sameynaysaa waxba sokor ha iskaga darin, sidiisa asigoo ah ku cab. Maalintii laba subaxdii haddii aad 2 koob ama 3 koob aad ka qaadato, maasha Allah, xitaa cunto waad uga maarmaysaa. Subaxdii quraac uma baahanaysid, wax badanna waad ka faa'iideysaa. Baruurtaasoo kaala dagaalamaya. Haddii aad dadka calool fadhiga ka cawanaya aad tahay oo mar walbaba calooshooda ay fadhiso, wuu kaa caawinayaa oo maxay sheega caloosha saaid ayuu u bixinayaa oo calooshaada wuu socodsiinayaa. Mar walbana wixii caloosha socodsiinayana waan ognahay oo way ku caateynayaan. Shay walba oo calooshaada socodsiiyo qasab inuu baruurtana marka kaa yareynayo oo calooshii kuu yareynayo oo caafimaad aad ka helaysid. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaa idin.